Up there with him, it's Christian Pulisic. He's away from Courtois, he scores! What a start for Chelsea! A goal in the semi-final inside 14 minutes, and Christian Pulisic gets it for them.
Kooxda Chelsea ayaa barbaro ka heshay kulankii lugti koowaad ee afardhamaadka horyaalka qaaradda Yurub, kadib kulan ka dhacay garoonka Alfredo Di Stefano ee kooxda Real Madrid. Xidiga Christian Pulisic ayaa daqiiqadii 14aad kooxda Real Madrid kaga naxsaday goolka martida ku heleen ee hogaanka uu u dhiibay kooxda Chelsea.
He's away from Courtois, he scores! What a start for Chelsea! A goal in the semi-final inside 14 minutes, and Christian Pulisic.
Laakiin xidiga reer Faranse ee Benzema ayaa cadaadis xoogan oo ay kooxdan Real saartay kooxda waqooyiga London goolka rajo soo celinta u dhaliyay kooxdiisa Real, kaasi oo dhashay daqiiqadii 29aad ka hor intaan xilliga nasashada la gelin.
It's Benzema's chance and there's the equaliser. Smashed in by Karim Benzema. His 71st goal in the
Kooxda Chelsea ayaa soo bandhigtay ciyaar adag oo ay awoodooda ku tustay kooxda ugu hanashada badan horyaalka qaaradda Yurub ee Real Madrid. Inkastoo Real ay fursado badan abuurtay, haddana umaysa suuroobin inay natiijo ay ka keento, waxaana kulankan labada kooxood bay ku kala baxeen barbaro 1-1. Kooxda Real Madrid waxaa kaarka ganaaxa ka qaatay shan ciyaartoy oo ka mid ah. Lugta labaad ayaa la filayaa inay isku arkaan garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Inkastoo natiijadu ay haatan tahay mid rajo siinaysa kooxdan ka socota waqooyiga magaalada London.